Manoo sheegi kartaa xiriirka adiga iyo Asad Xaajiyo idinka dhexeeyey oo xilligaas la wareejinayay TikTok? Yaa salaam, yaa salaam! Cabirka waa saxan yahay, diyaaradda waa kacsan tahay. Nalka in the house ayaa halkan joogto. Nalka, enjoy aad tahay, cabirkaaga waa saxan yahay, diyaaraddana waa kacsan tahay mo. Xabadda xabadeeda waaye. Maanta halkan waxaan doonaynaa in aan waqti kula qaadano. Beer ayaad arki jirteen, laakiin hadda beer ma aha.
Socday ka shidan tahay.
Socday ka shidan tahay. Socodka adduunka loo nacban yahay, Nalka horta.
Ya socod ma jecel, inaan fadhiyo le jeclaa.
Anigana maxay ii dooratay aabbaha socodka.
Aabbaha socodka.
Adduunka waxaa loo jecel yahay socdaa loo jecel yahay.
Maanta way soo lugeysay xatee gurigayga lugoo iga soo waday.
Aad iyo aad. Ilaa inta lagugu keenay?
Aa saacadaas oo soconay.
Bal ka wara, enjoy. War socodka waa u baahan yahay. Cadaamanka maxay nagaga fiicnaadeen mataqaanaa? Socodka waaye. Nalka, Ilaahay iga sareeyaa, 70 jir oo baaskiil wado, naag Shiinaas anaa indhaha saaray.
Anibu arka kaliya ma aragto maxaa indhaha qabtid waa qabaa, anibaa kula arkaaye.
Beentay miyaa walaalay? Of course.
Salaad subax 11 sac ka caayana beerta galaya. Anakana 11 sac hurdada meel fiicanaynu maroosaa.
Dhinaca kalena urid hee, Soomaaliya hablaheena ama duqooshinkeena ma laga yaabaa iyadoo da'daas jirto inay baaskiil wado?
Hor saasay ku fiican tahay oo wadin yaa ugu talagalay anaga Soomaali haddaan aan baaskiilna wadnaa noogula talagalay. Dhaqankeen maalin walba dhaqankiisa oo qaadaha ma ogdo. Ana waa camiranaya.
Nidaam ma aha miya?
Nidaam ma aha.
Waayahay, haddaba mallkan quruxda badan ee M3 mallka aana doonayna inaan waqti kula qaadano Nalka in the house ayaa waxay tahay, run ahaantii waxaad ogtihiin in qof magac iyo maamuus halkan ku leh, qof walbana uu garanayo. Qofkaasina waa qof kale ma aha, Asad Xaajiyo in the building. In uu waddanka ka tagay, horta waxaan u rajaynaynaa meel alaala meeshuu joogana iyo danta uu tagayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in uu yacni u fuliyo oo basiid ugu dhiga. Saas maho?
Insha Allah.
Aamiinta ama inaan ku dhaha maa sugay?
Maya, insha Allah aa hormari maahana, insha Allah aamiin aan ku dhahay.
Aamiinta hadda waa isiisi maho?
Maya, aamiin aan dhahay walaa, maya, aamiin mar kasta u duceeyaa.
Sax.
Qof walba oo Soomaaliya walaa waa u duceeyaa oo muslim ah.
Aad iyo aad. Waxaa Si fiican,
Asigana wuu mudan yahay in loo duceeyo, wuu mudan yahay. Waa wiil fiican Asad Xaajiyo, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo.
Aad iyo aad, aad iyo
Cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyo.
Aad iyo aad. Maadaama ay waqti fara badan iyo wada shaqayn tiro badan ay soo wada qaateen, xusuusaha gaarkooda dadka waxay ka mid tahay aad iyo aad u dareemay bixitaanka Asad Xaajiyo oo ah Nalka in the house, maadaama ay muddo fara badan wada joogeen, ya si wanaagsan wada shaqeeyeen. Waxaan doonaynaa waxyaalaha ay ugu xusuusato iyo sida ay u dareen tahay bixitaankiisa. Nambarka ugu horeeya, waqtiga ugu horeeya, waxaan soo dhaweysiin doonaa the one and only Nalka. Nalka, min fadlika soo dhawaaw ugu horeyntii.
Waa dhowahay, enjoy hay, maxaa haystaa?
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, aqoon intee in la eg ayaad u leedahay Asad Xaajiyo?
Walaa aqoontaa un leeyahay, aqoon badanaa u leeyahay Asad, because qofka hal maalin aa ku baraweysa waxaa lahay 100 maalin ma ku baratid, saas meeno mahmaahda.
Aad iyo aad.
Marka hal maalin qofka aa aragtid, aragtidiisa ay ku deeqi kartaa qof fiican hadduu yahay inuu qof xun yahay. Asadna waa qof fiican ilaa iyo xad bini aadan, maasha Allah, Ilaahay ha dhooro wiilkaas. Walaa wiil Soomaaliya oo dhan wada jeceshahay waaye, wuxuuna ku kasbaday waa asiga bini aadamnimadiisa iyo wanaagiisa. Insha Allah waxaan u rajeynaa caafimaad taam ah iyo cimri dheer.
Sidee ayaad dareentay markii aad aragtay muuqaalkii uu kala hadlayay in uu Soomaali aadayo? Dareenkaaga siduu naqday?
Laa bilaa hortare ma isdhehaynin Soomaaliya aadaa, laakiin asiga howlihiis u gaarkaa, asiga qofka warqaba mogtahay. Laakiin waxaa habeenkii arka TikToka soo wareegaya videoga dhahayo Soomaaliya u socdaa. Waa naxay horta rukuu markaa naxay, isla markii asaa la hadla, qoraala u qoray, bes wuu ii soo jawaabay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa asigoo caafimaad qabo inuu nagu soo noqdo. Insha Allah waxaan rajeynaa asigoo caafimaad qabo inuu noo soo noqdo.
Insha Allah, insha Allah. Sidoo kale anagana u rajayn doonaa ducada ay kusoo ducaysana. Waxaan Allah subxaana wa tacaala kaaga baryaa in uu Ilaahay kuu aqbalo. Si walbo ay ahaato, waxaynu ognahay wada shaqeyn dheer ah, muuqaalo tiro badan oo challenge aad u xiiso badan in aad wada duubteen adiga iyo Asad Xaajiyo. Muuqaaladii kugu xiisaha badnaayee Nalkaaye aad marnaba xusuustaada ka go'eynin aad la samaysay tiimkiisa iyo asiga, muuqaaladaas hal iyo labo hubay ahaayeen haddii aad xusuusatid?
Wallaahi muuqaal kasta horta Asad oo sameeyo aa ku jiro ama aa ka maqnaado, waa muuqaalo xiiso badan oo aad dadka wada xiiso geliyo. Mid walba oo duubanay muuqaal kasto waa jecelahay.
Muuqaala oo xiisaheeda oo zaa'id adig kugu leeyahay oo adi aad ku jirtid aa la samaysay, xusuustaada ku jira, hal iyo lama muuqaal hebel, muuqaal hebel aa dhihi kartid hadda ma jirta miyaa?
Wallaahi ma jirto, kulligood waa kulligood xiise ay wada leeyihiin. Muuqaal kasta aa ku jiro Ama aa ka maqnaado, kulli xiise ay la wada leeyihiin.
Waayahay, si fiican ayaan kuu fahmnay, inkastoo aan jeclaan lahayn muuqaalada oo maskaxdaada ku jiro inaan iska ogaano. Ya anagaba saameyn weyn ay noogu yeelahayd markii aan ahayd muuqaal hebelan ku jira, kaasa zaaid aan u jeclahay, waan ka dhex raadin lahayn, waan ka dhex eegi lahayn. Balse haddiiba aa dhahday mid khaasi aan jeclahay ma jirto, waan kugu qaadanaynaa nalka, inkastoo aan kasii jeclaan lahayn in aad noo tilmaantid maadaama aad ka warxaysay bixitaankiisa nalkaayay. Okay, ma noo sheegi kartaa in uu yahay siduu u baxay oo keliya mise dib ayuu Maleeshiya ugu soo laabanayaa? Haddii aad ka war haysidna qorshaha uu u baxay, maadaama wada shaqayn iga wada dhexaysay, uu kula wadaagay bixitaanka uu Soomaaliya u aaday, aad noola wadaagi karta, maadaama dad fara badan isla dhex maraayaan waxyaalo kala duwan aysan ogeen. Adi haddii aad war ka haysid, ma noo sheegi kartaa, walaalay?
Wuu soo noqonaya insha Allah, saasaan rajaynaynaa anaga dhan inuu soo noqdo. Mideeda kaleeto, horta hore qorshaha oo u baxay horta hore waa qorshe u gaara qof walba, howlihiisa horta hore asagay u gaar yihiin. Maadaama aniga asxaab aan nahay oo isku dhownahay oo wada shaqayn naga dhexayso, muuqaaladaas isla duubnaa, waana wiil walaalkeeya. Wixii oo wada hadala iyo wixii qoso oo sheekaa iyo wixii iska oo wax duubida iyo wixii wada shaqaa waa iska caadi, laakiin wixii oo u baxay iyo howlihiisa gaarka horta hore asiga taas og, qasabna maaha ani inaan ogaado qofka wax walba oo asiga la soo gudboonaado. Markaa inuu soo noqdana waa rajaynaynaa anaga dhan insha Allah, waana wada sugaynaa. Sabareysayna ahaydba horta hore bixidda horta hore oo baxaaye, sabaraysayba ee igu noqotayba. Ani waxay igu noqotay anoo iska joogo gurigayga, iska jiifo, TikTok daawanayo, aan arkaa soo hadlooyo, waa baxooya, Soomaaliya oo socdaa oo dhooyo qac aa dhehe. Marka insha Allah inuu soo noqdaa rajaynaynaa anaga dhan insha Allah. Waa kaasaa markaa.
Waayahay nalka, su-aalaha sida quruxda badan aad nooga jawaabaysid aadan kaaga mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaan la yaabanahay, weriye ma ahaa jirta? Subxaan Allah.
May.
Mise saxafiyad?
Camirshada igu dhaaf walaalo.
War camirshada ma aha.
Hadal maba kasay ada hadal ibaroos waa idhiboosaa.
No.
Waa isqasbooy aan dhan wadnaha saan u idhooya dee neef.
War saaxiibay haynamiya.
Markaa hadalka intaa bilaabin aa dhaha waa sii neefsaha.
Qof hadal la bara waa ka weyn Saaxiib caadi iska dhig.
Neefaas sii hormariyoya.
Aadaan uga hela horta jawaabaha sida quruxda badan aad ii siinaysid. Si walbo ay ahaato, Si walbo ay ahaato, su-aasha kale xigta aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaynu ognahay inaad isku wanaagsaneedeen, sidoo kale sidaan hore u sheegnay aan haddana u sii sheegayno.
Maxaa igu sugaysay, Abu?
Waayahay, dad fara badan ayaa jiro isweydiinayo, waay haddii sidaas wada shaqeyn u dhex martay, maxay airportka u macsalaameyn weysay, ay u raaci weysay nalka Asad Xaajiyo?
Horta wixii macsalaameynay habeenkii xaafadda ugu tagay aa soo macsalaameeyey, ma garatay? Aan usoo duceeyey. Anigana qof shaqaysa ahayn, sabaxi 11 sac salaadiyaaba shaqo galaabo.
Aad iyo aad.
Habeenkiiyaana kasoo baxaa maqribti. Intaan soo socdo, bas soo raacayo, tariin soo raacayana teemay qaadanaybo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Markaa saasaa uga qaybgeli waayey inaa dhaweeyo, ma ogiye wax kale uguma maqnayn. Haddaa xaafad joog ahaan lahaa oo joogi lahaa, waaba raaci lahaa.
Waxay raaci lahayd, Macnaha waqtiga iyo fursadda kuu saamixin waay.
Waxbaan ka dhaweyn lahaa. Marka haddana ani Fursaddaa ii saamixin. Marka ani bedelkeygana dad kalaaba joogay, soo ma ahayn dad la'aan ma ahayn, dadkiisa Ilaah iska badiyey, maasha Allah.
Laakiin waxaan arkaynay muuqaal adiga oo TikTokaada aa soo dhigtay adigoo keeg oo wada jaraysiin. Kaasi muuqaalkaas goorma u ahaa? Maalin ka hor miyuu ahaa?
Keege? Shimaa keeg jaray?
Yacni aasi macsalaameys.
Ani oo ku riyootabee, bismillah, anoo keeg jarayna intaa ku aragtan?
Oo keeg ma jirin miya? I think so inaa keeg oo muuqaalkaas sug haddaan fiirinaa.
Enjoy, waxaa ciyaar waayo marka keeg anigoo jarayna intee ku aragtay?
Sug waay. May TikTok-
Ani waxaan u geeyey wax yar is habeenka u tagay, maalinta u baxay habeenkeeda wax yara eed ba xaansho yaroo wax ku jiraana u geeyey.
I will check out TikTok aan ka fiirinaa hadda. Marka walaalay macaanay, keegtaas iyo surprise-kaas la jiraya inaan oo sharaxda jeclaan lahayn.
Ee hadda surprise keegba ma jirin beede.
Hadda TikTok aan raadinayo, waa ku tuugaa internetka bisha ugu dambeeya la marooya igu dhowreynin. Haddii xariif tahay.
Abaartaas baa meel soo fadhiisa TikTok internetka la tuugsooyaaba.
Fiirda, enjoy.
Eh, bye bye.
Wallahi enjoy waa igu dheereynaya. Saaxiibayaal, surprise-kaas inaan meeshan kasoo saara rabay, laakiin suurtagal waa ina qabeysay.
Ewerba surprise meesha kuma haynin.
Lacagtii internetka daasabniya igana qadi qof enjoy iga dhiga ding heli lahaa iska heli lahaa.
Boojahaysa.
50 ringigaa lagu shubaa FMS ka dadsaan halka.
Raay dhamaa waa ku dhahay.
Hada aad igu shubeeye.
Anaa
Aad haddii igu shubeysid waa ka FM ka waa joojiya.
Anaa kugu shubaa, anaa kugu shubaa.
Ima aad igu shubey.
35 kugu shubaa.
Adaa ninga igu shub saaxiibana.
Adaa ninay xaal dhaa micnaa naagaha wax ma dhiibaan miya?
Maya, waxaan
Mase xoolo naageed waraaba ka deeriida runa xaslada kugu qabsaya.
Waa iska maqlaya.
Ah.
Ya.
Ee haye, maya, sadaqa waay, sadaqaan baxsuya, sadaqa ii noqee.
50 ringidaa lagu shubaa.
Ya.
50 ringid.
50 maahan, 35 kugu shubaa.
Ani 38 internetka waa had
Hey, daalinin he, iga tag he walaalo.
Horta ina isfahamnaa muhiim.
Baraanka ma igu sameeyoya aniyaa waaye saan dhan muxuu nog inoojiyoya.
May, ina isfahamnaa muhiim.
Ane.
Maya, horta idhageyso, waan ku baryaa.
Lacagta internetka aan gadisanayo 38 ringgit waaye. Okay, haddii ku shubad iyo haddii ku shubanin adan ogeyn, anaa ku fahamsiina. 5 ringgit markii ku shubanaysid, canshuuraas joorana 5 ringitka toos
Alaa sheekh, maxaa umaroosaa? Maba kugu shubaayebo. Wa su-aasha igu badisaybe iyo kala dhigdhige. Ana 35 ogaay noo kala wada.
Waxba waa joojinayna haddii saas
Jooji haddaa joojisa, I don't care, wallahi billahi. Maanaa duuboy, maanaa YouTube leh waxa duuboy, adaa duubahaysa xayaa galaan.
Hadda waa kana internetka yaa aan gumaysay, maxay tahay saas?
Afka ayaan kaa tumin ani.
Dhaafnaya.
Wallahi gacan.
Baxnaya, waxba ma duweenan daaniya.
Aan enjoy akhir gacantayda ku baxay wallahi.
Ah, ma adaa jecel dadkaas oo dili jirta, intee lagu duugi jiray ya intee lagu duugi jiray?
Baryahan Tabareeraysa isdhow saamiyaade.
Ma intee lagu duugi jiray, ii sheeg baa, dadkaas oo dili jirta.
Dabaqaanan kaa tuuraa wallahi ma jiro.
Noloshay caadi aan u noolahay, laakiin si khaldan inoo noolaadahay.
Finish miya hadda ma dhamaatay?
Adaa lagu dhahaa waxaas niya.
Wallahi billahi ma dhahaynin inaaga kala tihiin ya sankaanaa ku dhex geliya.
Waa iska hadli kartaa, laakiin aniga actionan wax ku sameeya, wallahi actionan wax ku sameeya.
Waxaan baaraya oo yidhi TikTok ani muxuu iigu soo noqda haddana? Ani maxaa haddana iigu soo noqotay?
Internetkii ku jira everywhere mo. Halka waxaa waaye, haddaa is aragtiin dood iyo baqbaq iyo qababax, nasiiban buu leeyahay baani waxa madaxa ii gala waa iska jeclahay. Marka si walba way ahaataba, mar aan arki jiray TikTok ayadoo la wada wareejinayo, yacni Nalka iyo Asad Xaajiyow, waa maxay xiriirka ka dhexeeyo? Xiriirka ka dhexeeya waa noocee? Dhowr bilooyin ay soo socday, xataa hadda idinka soo xasuustay. Manoo sheegi kartaa xiriirka adiga iyo Asad Xaajiyo idinka dhexeeyey oo xilligaas la wareejinayo TikTok?
Bismillaahi, haddana kaas maa keentay. Mideeda kaleeto adaa dadka aa maadaama iskaga dhoweedin aad tiri, horta hore qof qof uga dhow Asad dadka inta joogo oo wax la duubo oo shaqada ka wada dhexeyso, qof qof uga dhow ma jirto, ool way u siman yihiin.
Si fiican.
Ma fahantay? Mideeda kaleetana midaan isku dhadhajiska eh waa wax heer TikTok ay iska wataan oo madaxa gal eh, ma fahmino? Wiilkaas waana wiil walaalkeeya, walaalkay hooyaday aabahay dhalin, saa un jeclahay aan un jeclahay oo ila siman yahay, ma garatay?
Laakiin kaas waa ila aragtimo TikTok.
Ee madaxa gal leh waay kaas.
Oo enjoynimay ka mid tahay.
Adig Enjoynimaday ka mid tahay. Markaana waa wiil walaalkay, intaas wax ii dhaafsan ma jiraan.
Oo wada shaqayntaas.
Wada shaqayntaas aana ahayn.
Si fiican.
Marka maasha Allah, hadda waa kaasaha iga daa warkaan tirada badan walaalo, dulduleela iga soo gelinay. Maxay iga raadiyeysaa adig? Remember, ma iga raadiyeysaa? Waraha nagu kala wadno.
Maya saaxiib, midaan
Sida u kala wad saaxiib, waa dhamaatay.
Helitaan ahaan adi ahaan ma ka hesha ad weligaa?
Aniga?
Ha.
Ani waaba lay qabaabo. Sheekada maxaa sidee la aada? Ani waaba lay qabaabo, ma madax banaanigo, ma garatay? Waana nin, waana nin, laakiin aniga haddaan ka helidba waxay meesha usoo gelaynin.
Maya. Maya.
Naag la qaba ah waanaba kuu dhameeyo. Waxaan ku dhahay waa wiil walaalkeeya, walaalkay hooyaday aabahay dhalin oo naas isla soo nuugnay, booski oo ii taagan yahay oo isna ii taagan yahay, ma garatay?
Okay.
Marka warkaan kaleetaan luuqyada la taagan tahay, iga dayno, naga dayno wallahi.
Diyaar waay.
Feera kugu iloobaya.
Laakiin midaan ku sheegaa, naag Soomaaliya hadda xilligan zamanka uu cusboonaaday, mogtahay?
Haye.
La yaabna ma naqanayso. Hadda afkayna hadda iska soo baxa, la yaab inayna kula noqoto waa laga yaabaa. Waa la arkay naag lama nin isku qabto, waa la arkay naag saddex nin isku qabto.
Kaas ani miihi adi.
Haddii lagu qabo hadda.
Fiiri ah.
Ama dagaal.
Enjoy, fiiri. Diinta Allah iga saaro, fiiri.
Waa ku baryaa.
War adi fiiri, wallahi bilahi wax waalana u egtahay noo enjoy. Ceebtaada cun waraa, ceebtaada cun waa u furiyaa.
Ma idin baa.
Noo keeni waxaas anake. War maalinta waraa fiiri, aniniyoo meela taagana ka dhamowno. Enjoy iga dhamow.
Waxaan ku weydiiyey.
Maanta anaa kuu dul qaadahaye oo alla saasaa la dhahaye, la isku dhajihaye. Waxyaabaha ila imaanin qaab daranno.
Ama zamanka hadda jira ka waran abbaay, ma arkin.
War samanka asay u taalaa, ani wax igama gal, anaa iska shakhsi ah, anaa mas'uul iska ah.
Waa ogahay. Waa ogahay, laakiin ada
Anaa is xisaabi karo, dad xaa kale xaa iga galaan.
Ma jawaaba isiis mugtay, ana wixii tusaalan kuu soo qaaday.
Jawaabta lama ku ekaa karin inaan ku cunaa ihayso waraa iga dhex baxniyo.
Hay, raali noqo.
Enjoy iga dhamo.
Hay, raali noqo.
Enjoy maalinaa kuu imaado anoo fiyow ah baxa maba jirto.
Hay, raali noqo bas, raali noqaan ku dhahay bas yeeno.
Ani horta ani ada habar iyo oday maa isku keen dhashay.